Waacano wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 10-ka bisha Febraayo sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qeybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya. Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday in wadahadal rasmi ah uu u bilowday TPLF iyo dowladda dhexe xilli dagaalo qaraar ay ka soconayaan gobolka Canfarta. Barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Qaramada Midoobay ayaa rajo wanaagsan ka muujisay inay miro dhalaan wadahadallada u socda madaxda dowladda iyo TPLF oo muddo ka badan sanad ku dagaalamaya waqooyiga waddankaasi. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in ay wadahadallada labada dhinac u socda ay meel wanaagsan marayaan. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Maxamed waxa ay booqasho kusoo martay deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Tigree oo ay dagaaladu saameynta badan u geysteen. Aamine oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Addis Ababa waxay sheegtay marka loo eego dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socda muddada ka badan sanadka ay xaaladdu hadda degan tahay marka laga reebo isku dhacyo yaryar oo meelaha qaarkood ka dhaca. Hadda xaalku meel fiican ayuu marayaa, wadahadallada socdana si wanaagsan ayay u socdaan, wayna sii socon doonaan, ayay tiri Aamina. Inta ay booqashada ku maraysay deegaanada Amxaarada, Canfarta iyo Tigree, madaxda deegaanadaasi waxa ay ugu baaqday in ay colaadda joojiyaan oo miiska wadahadalka ay usoo noqdaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu maalmo ka hor sheegay dhinacyadii ka qayb qaatay dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ku dhowaad 15 bilood rabitaanka nabadda ee ay dhowaan muujiyeen in uu soo dhoweynayo. Waxa uu intaasi ku daray tallaabada ugu horeysa ee dagaalka lagu joojin karo inay tahay xabad joojin buuxda oo ay dhinacyadu dagaalamaya gaaraan. Aamina oo kulamo gaargaar ah la yeelatay haweenka iyo ardayda waxay sheegtay inay dagaalka Itoobiya inta uu socday ay dhaceen xadgudubyo dhinaca jinsiga ah, taasina ay Qaramada Midoobay marnaba u dulqaadan doonin. Haweenka xadgudubka galmo loo geystay oo ay la kulantay waxa ay u sheegtay Qaramada Midoobay inay xal u raadinayso dhibaatooyinka haweenka soo gaaray ee isugu jira mid jireed iyo sidoo kale mid maskaxeed in xal buuxda u helaan. Dagaalka Itoobiya oo deegaanka Tigree kasoo bilowday bishii Nofembar sanadkii 2020-kii wuxuu markii dambe kusii fiday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta oo dagaalka xooggiisa uu inta badan ka socday, waxaana dagaalkaasi ku barakacay malaayiin qof halka kumanaan qofna ay naftooda ku waayeen. Wakaaladda wararka ee AFP waxay sheegtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu sheegay dowladiisu inay diyaar u tahay inay wadahadal la yeelato TPLF. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael oo warbaahinta la hadlay waxaa isna hore u sheegay in dowladda Itoobiya iyo TPLF u bilowday wadahadal aan toos ahayn, wadahadalkaasina ay ka muuqdaan rajo wanaagsan oo xal u noqon kara colaadda muddada sanadka ka badan ka taagan waqooyiga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horaantii bishii Janawari ee sanadkan xabsiga kasii daysay siyaasiyiin ka tirsan TPLF oo ay dowladdu kusoo qabatay dagaalkii ka socday gobolka Tigreega. Xubnaha la sii daayay waxaa ka mid ah Sibhat Nega. Sibhat Nega waa aasaasihii xisbiga la oran jiray TPLF oo haatan u diga rogtay fallaagada uguna tunka weynaa xisbiga muddada dheer talada dalka Itoobiya soo hayay ee EPRDF, wuxuuna ahaa xubin muhiim ah oo udubdhexaad u ahaa siyaasadda dalka Itoobiya ay kusoo hogaaminayeen TPLF. Sanadkii hore markii uu waqooyiga Itoobiya uu ka bilowday dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada TPLF, wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadka ay dowladda Itoobiya waaranka soo qabashada u jartay ee loo haystay dagaalkaasi inay soo maleegeen. Sibhat oo 86 sano jir ah waxay ciidamada dowladdu gacanta kusoo dhigeen 8-dii Janawari 2021-kii, xilligaas oo dagaalka waqooyiga Itoobiya ka qarxay uu socday 2 bilood oo keliya. Shakhsigan oo TPLF aas-aasay wuxuu muddo dheer uu kasoo ahaa guddoomiye, isaga oo door weynna ku lahaa xisbiga EPRDF iyo dowladda Itoobiya ee xilligaa jirtay. Siyaasadda ka sokowna wuxuu madax usoo ahaa shirkadaha waxsoo saarka ee ay TPLF lahayd ee balaayiinta lacagta maamulayay. Sibhat oo xabsiga laga sii daayay waxaa loo haystay in uu maleegayay weerarkii loo geystay ciidamadii dowladda dhexe ee ku sugnaa saldhigga waqooyi iyo qalalaaso dalka Itoobiya qaybihiisa kala duwan ka dhacay in uu ku lug lahaa. Shakhsiga labaad ayaa ah Khudisaan Nega. Waxay muddo dheer xubin ka soo ahayd TPLF, iyada oo ka mid noqotay xubnaha sare sare ee xisbiga hogaaminayay. Qudusaan oo ka mid noqotay siyaasiyiinta ay dowladda dhexe ku raad joogtay oo laga soo qabtay deegaanka Tigree, Waxaa kal hore xilligan oo kale lala soo qabtay walaalkeed Sibhat Nega. Doorka ay siyaasadda TPLF ku lahayd ka sokow, waxay soo qabatay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Tigree wixii dagaalka ka horreeyey. Seegeedana oo isna door weyn ku lahaa siyaasadda TPLF waxa uu sidaa oo kale usoo qabtay xilka madaxweynaha deegaanka Tigree. Mulu Gabre Mulu oo xubin ka ahayd TPLF waxa ay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya kasoo qabatay xilka wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka, iyadoo ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee dalkaas. Waxay ka mid ahayd xubnihii TPLF ee lagu soo qabtay dagaalka gobolka Tigree ka socday oo kiiskood muddo sanad ah ay eegeysay maxkamadda sare ee dalkaas. Ugu dambeyntiina waxay ka mid noqotay siyaasiyiintii cafiska loo fidiyey. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiyana waxay sheegtay saraakiil ciidan iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo ka tirsan TPLF inay laamaha ammaanka gacanta kusoo dhigeen, balse siyaasiyiinta cafiska loo fidiyey ay yihiin oo keliya lix xubnood. Lixda xubnood ee cafiska loo fidiyey ee wasaaradda cadaaladdu shaacisay ayaa noqday kuwo xora hadda. Hase ahaatee, dagaaladii socday weli waxba iskama aanay bedelin. Inkastoo wadahadalladan iyo rajo wanaagsan la qabo, haddana dhinaca kale haddii aynu eegno, dagaalo qaraar waxa ay ka soconayaan gobolka Canfarta, halkaas oo weeraro culus ay kusoo qaadeen TPLF. Militariga Itoobiyana waxaa lagu daabulayaa aagag horleh, waxaana la filayaa dagaalo kuwan ka waaweyn inay bilowdaan. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay guud ahaanba waxay rajo ka muujinayaan in wadahadallada is-afgarad lagu dhammeeyo. Hase ahaatee, sida hadda muuqata, wadahadalladan ma aha kuwo is-affahan ku dhammaan doona. Sababtu waxa ay tahay TPLF waxay sii xoojinaysaa weerarada ka dhanka ah militariga Itoobiya iyo ciidamada Canfarta iyo Amxaarada, halka Canfarta iyo Amxaaradu iyaguna ay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan inta laga soo ciribtirayo TPLF. Dowladda dhexena militari ayay hadda kusoo daabulaysaa furimaha hore ee dagaalka. Dagaalkana lama oga sida uu noqon doono iyo halka uu ku dambeyn doono. Hase ahaatee, waxaa la arki doonaa in wadahadalladan ay dhab noqdaan oo dhinacyadan isfahmaan, meeshana laga saaro dagaalada socda, iyo sidoo kale in dagaallo lagu riiqmo ay mar kale dib uga sii bilowdaan waddanka Itoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyi ee dalkaas. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.